Kulan wacan wanaagsan kheyrta wadana la xirta halkan oo barta YouTube-ka kulan oo mar badan la socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa dowladda Etoobiya oo war cusub kasoo saartay heshiiska MOU-ga Muuse Biixi ee la gashay iyo labada xisbi ee Kulmiye ee Somaliland oo ayagana ganax la duldhigay, guddiga doorashooyinka oo ganax duldhigay ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dowladda federaalk Soomaaliya oo diyaaradaheeda oo maanta ka qayb qaatay howlgallada gudaha dalka Soomaaliya ka socdo, ciidamada cirka Soomaaliya oo si toosa uga qayb qaadanaya dagaalka lagula jiro kooxaha AS. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey wafdi kusoo wajahan gudaha dalka Soomaaliya oo markaas ka imaan doona dalka Masar, ayadana kusoo qaadan doona barnaamij share garee, meel fogna gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa marka hore dowladda Etoobiya waxay war kasoo saartay cusub, warkaas oo ah in MOU-ga Muuse Biixi ay la seexdeen oo markaasi aysan wax ku raadinayn dowladda Etoobiya dagaalkaasna aynan ku qanacsaneyn. Waxayna sheegeen in Axmed Shide ninka la yidhaahdo oo asagoo ka hadlay ahna wasiirka maaliyadda ayaa wuxuu sheegay in gebi ahaanba dowladdiisu aysan dagaal la gelayn Soomaaliya, ayna diyaar u ahayn inay dagaal la gasho dowlad dariskooda. Wuxuu sheegay in heshiiska ay la gashay Muuse Biixi ay ku raadin doonto wadahadal oo markaasi aysan doonayn inay dagaal galaan. Taas marka waxay caddeen u tahay in Abiy Axmed oo ka laabanayo heshiiskii, xaaladuna ay ku adkaatay. Ninkan Axmed Shidiler, wasiirka maaliyadda, waa gacanta midig ee Abiy Axmed, waana nin Soomaaliya. Marka wuxuu leeyahay dowladda Etoobiya marnaba lama dagaalami doonto dariskooda Soomaaliya, taasina ma ahin mid suuragal ah, laakiin waxaan wax ku raadin doonaa si nabad ah, ayuu leeyahay. Taas marka waxay muujinaysaa in cabsi iyo walwal soo wajahay ciidamada Soomaaliyeed ee aada ku faraha badan la diyaariyey iyo ciidamada Masaarida imaan doona gudaha Soomaaliya inay walwal ku beereen dowladda Etoobiya. Marka wuxuu leeyahay isbuucan waataa sheegnay in Ankara laisugu laaban doono oo dowladda Turkiga mar kale isu geyn doonto Soomaaliya Etoobiya, oo dowladda Etoobiya sheegtay inay dabacsanaan muujin doonto eena codsatay in dib laisugu soo laabto. Arrintaasna waxbaa ka jiro oo hadallada hadda way issoo tarayaan. Dowladda Itoobiyana walwalka ayaa kusii batay oo hadda heshiiska ma sii wadi karaan sida wararka nagu soo gaarayaan, waana sababta hadda ay u leeyihiin annagu ma doonayna inaan Soomaaliya la dagaalano ee waxaan doonaynaa inaan wax walba wada hadal ku dhamayno. Taas marka hore ayaa laga waayay dowladda Etoobiya. Laba jeer oo kala duwan ayaana Ankara la tegay, labadii jeerba war fiican dowladda Etoobiya soo saari weysay, inay heshiis ka laabteenna way caddeyn waayeen. Marka sidaa daraaddeed waxaa la dhihi karaa dowladda Etoobiya oo ku dhiiqowday heshiiskaasi, caalamka ayaana kasoo xirmay, meelo fara badan isku dayan wax ka bixiyaanna way u suurageli weysay. Taas marka waa guul ummadda Soomaliya usoo hoyatay, walow hadda la leeyahay ciidamo aad u fara badan ayay gudaha ku gurayaan oo ilaa 22,000 oo ciidan ah ayaa ka joogta gudaha Soomaaliya sida la sheegayo. Marka horena 5,000 ayaa la sheegi jiray, haddana 22,000 ayay gaarsiiyeen, oo waxay doonayaan si dadban inay ula dagaalamaan in markaasi dowladda Masar markay timaado sanadka cusub bilowgiisa inay markaa ciidamadooda diyaar geliyaan ay gudaha Soomaaliya ka dagaalamaan. Taasna waa arrin markaasi halisteeda leh, laakiin dadka dagaalamaya waa Oromo. Oromona markii dagaal lagu qaado way isdhiibtaa, waa wax lagu yaqaano. Marka waa arki doonaa halkaasi wixii kasoo kordho. Dhan kale dowladda Jabuuti ayaa waxay codsatay inay markaasi wadahadal toosa la gasho dowladda Eritrea, maxaabiista la kala haystana la isdhaafsado, dhulka la kala haystana la isku wareejiyo, isbahaysiga cusubna inay ku biiraan ayay codsadeen. Ayadana waa arrin muhiim ah oo markaas waxay noqonaya wadankii afraad oo isbahaysigan ku biiro, maadaama saddex wadan oo hore heshiiskan u kala saxiixdeen. Dhan kale haddii aadna Somaliland, Muuse Biixi Cabdi xisbiga hogaamiye ee Kulmiye iyo xisbiga Cabdiraab Cirro hogaamiye ee Wadani ayaa lagu eedeeyey inay markaasi waqtiga doorashooyinka waqti kasi dheeraad ah inay kambeynkooda sii wadeen. Guddiga doorashooyinkan waxay sheegeen in nimankan qalad ay galeen, sidaa daraaddeed aan loo ogolayn waqtiga loo xadiday keliya inay kambeyn ku sameeyaan ama diyaargarow doorasho ama ololo doorasho inay sameeyaan. Saas daraaddeed maadaama ay dheeraad keeneen oo maalmo dheeraad ay ku darsadeen doorashooyinka, waxaa loo sheegay musharaxnimada ku muujinayaan in min 10 milyan oo lacagta Somaliland lagu ganaaxay labada xisbi. Waxaana maanta u hogaansamaa leeyahay arrimaha rasmiga ah, labada xisbiba 10 milyan oo lacag ah ayay bixiyeen. Waxaa kaloo jirta Muuse Biixi wuxuu u hogaansamaa layidhi amarka kasoo baxay guddiga doorashooyinka ee ahaa in gaadiidka markaasi madaxtooyada ay leedahay inuusan u isticmaali karin ololihiis doorashada. Dhammaanna gaadiidkii madaxtooyada ayuu ku xareeyey. Arrintaasna waa arrin kaloo hirgashay ee laleeyahay oo markaasi si toosa looga adkaaday ninka la yihahdo xisbiga Kulmiye oo madaxweyne Muuse Biixi oo markaasi hogaamiye. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Wasiirkahan ayaa noqdaa laleeyahay nin keliya kusoo haray Muuse Biixi oo doonaya inuu markaasi la howlgalo. Arki doonaa meesha ku dambeeyaan iyo cidda ku guuleysato Somaliland gudaheeda, waa la socon doonaa. Dhan kale haddaan aadno, wafdi ka socdo dowladda Masar ayaa kusoo wajahan gudaha Soomaaliya. Wafdigan waxaa la sheegay inay yihiin wafdi ganacsataa oo maalgashi ku sameyn doono dekedaha iyo maxaa la yihahdaa dhammaan xeebaha Soomaaliya, oo ay sheegeen in maalgashi weyn ay ku samaystaan. Taasna waxaa ka hadlay wasiir Beene Beene oo asagu sheegay in wafdigan maalmaha soo socda imaan doonaan gudaha Soomaaliya, islamarkaana ay maalgashi badan sameyn doonaan, indhendhayn badanna ay ka sameyn doonaan gudaha Soomaaliya. Masaaridu maadaama ciidamo ay keenayso halkan, haddana waxay hoos ka wadataa maalgashi. Ma jiro wadan ciidamo ku keenaya iska kaa caawinayo isagoon dan maalgashi kaa lahayn. Matalan Turkiga oo kaleeto maalgashi ayuu Soomaaliya ku leeyahay, burka, raashinka noocyadiis kala duwan, daawooyinka.
Waxyaaba isbitaalaadka, waxyaabahaas dhan Turkiga, dekeda elaboorka Turkiga gacan ku haya dhammaan. Waxaad dareemi kartaa marka Soomaaliya inay markaasi weli gacan kale ku jirto. Taasna waxay muujinaysaa in weli aadan xor ahayn oo qalabka la isticmaalayo oo casriga ah inuu yahay qalab la keenay oo lagaa dalaaleynayo adiga, laakiin Soomaaliya hadda iyadu keensan laheyd ay wax badan ka faa'iidi laheyd. Marka dowladda Masar, inkastoo ay leedahay Soomaaliya caawinayna oo hub fara badan iyo saanad military ay keentay, haddana maalgashi iyo arrimo kaloo siyaasadeed oo fara badan ayaa ku jiro. Shirkii wadatashiga qaran ee magaalada Muqdisho markaas ka socdana waxaa la sheegay in 26-ka bishan dib la isugu soo laaban doono, oo shirkii waxaa la yidhi wuu dhicisoobay maadaama go-aan la rabay in laga soo saaro, isagana waxaa la yidhi sidaas ayuu markaasi dib ugu dhacay. Ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa ayaana warbixin soo saaray, waxayna ku sheegeen in gebi ahaanba shirkaasi uu dib u dhacay, 26-ka Octoobarna la isugu imaan doono oo dib madaxda isugu imaan. Inta kasii horeysana inay socon doonaan wada hadallo iyo wada tashiyo dhanka mucaaradka iyo dhanka, maxaa la yihahdaa, maamul goboleedyada. Taasna hadday suuro gashay iyadan waa arki doonaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ciidamadeeda waxay si toos uga qayb qaadanayaan dagaalka ayaa la sheegay. Weliba ciidamada cirka waxaa la arkaya diyaaradaha helicopterka qumaatiga u kaco oo ayagu markaasi tagayo Aadan Yabaal iyo deegaano kaloo faraha badan oo markaasi lagu dagaalamayay muddooyinka lasoo dhaafay iyo Ceeldheer iyo meelo kale. Waxaana la arkayay ciidamada ayagoo markaasi saarad military rarayo, helicopter ku rarayo, kadibna jiidaha hore dagaal geenayo. Marmarka qaarna waxaa la yidhaha dagaalka ayay si toos u galaan ciidamada cirka Soomaaliya. Waa arrin u wanaagsan la Soomaalida oo isbedel weyn oo deg dega ku keentay, maadaama Soomaaliya ay diyaarada ay soo iibsatay in waqtigii laga qaado hubka cunaqabateynta ilaa dhowr iyo toban diyaaradood ay Soomaaliya gacanta ku dhigtay. Helicopterskan waa kuwa qumaatiga u kaco. Ilaa afar diyaaradood oo dowladda Talyaaniga ay siisay iyo afar diyaaradood oo helicopter ay si gooni usoo gateen dowladda Soomaaliya ayaa ayagu lihi u leeyihiin ayaa la sheegay. Waana mid lacagtooda ay kala baxday, maadaama ay muhiim u tahay diyaaradahani, wax badanna ay u qaban doonaan. Sideedaas diyaaradood waa diyaaradii ugu horreeya Soomaaliya soo gatay helicopterska, laakiin diyaarado kale oo qarsoon oo dowladda u qarsoon ayaa jiro oo Bayraktar TB2 iyo diyaarado kale ayaa la sheegaya in Soomaaliya ay haysato, laakiin ay hadda u isticmaalaynin la dagaalanka kooxaha AS, laakiin u isticmaali doonto haddii lacala Etoobiya isku dhacaan keliya u isticmaali doonaan. Arrintaasna waa arrin weyn oo hirgashay. Soomaaliya isbeddel ayaa ka muuqday ciidamadeeda, diyaar garow aada u weyn ayna ku jiraan. Waxaana la sheegay dhowrka bilood oo soo socoto in kooxaha ka dagaalama Soomaaliya inay gacanta ay ku dhigi doonaan, sida wararku ay nagu soo gaarayaan. Dowladda Masar iyo dowladda Soomaaliya ayaa ka qayb qaadan doono inay markaasi lasoo afjaro, in markaasi kooxahaasi laga adkaado. Walow muddooyinkii lasoo dhaafay isbedelada jiray darteed dhaqdhaqaaqyada laga dareemaya magaalada Muqdisho iyo meelo kale oo ciidamo aada u fara badan dowladdu ay diyaarisay, haddana waxaa laleeyahay sidee doorasho qof iyo cod kaga dhici kartaa gudaha Soomaaliya iyadoo kooxihii ay haystaan magaalooyin waaweyn oo gudaha Soomaaliya markaas ku yaalla? Taasna waxay ka dhigan tahay in dowladdu hadda u tafxiidan doonto marka hore inay kooxahaas ka saarto gebi ahaanba. Diyaarado iyo saarad military iyo qalab casrina way keensadeen, oo hadda waxaa lagu leeyahay askartu markay dhaawacanto durba helicoptera lagu soo qaadaya askariga asagoo markaasi durba waxaa la geenaya isbitaal deg dega, gargaar deg degana waa loo fidinaa, oo marka meesha wax kula dhacaan ayaa markiiba daawooyin deg dega loo sameynaa, oo gargaarka deg deg marka loo sameeyo kadib ayaa diyaaradda lagu soo qaadaya, dhiig joojin lagu duro, dhaawac laga xiro, kadib waa lasoo qaada. Arrintaasna waa arrin wanaagsan oo marka hore dowladda Soomaaliya aysan samayn jirin, laakiin diyaaradaha helicopterska ayaa ka caawiya leeyahay. Saanad military haddii lacala ka godo ay soo hadlaan, maxaa leeyahay, ciidamada dagaalama isla markiiba diyaaradda lagu qaadaya helicopterka, ciidamada markaasi waxay u geenaysaa saanad military iyo sahay iyo cunooyin wixii ay doonaan. Waa arrin wanaagsan oo dagaalka looga baahan yahay inay markaas kaga qayb qaataan. Soomaaliyana waxaa lagu leeyahay isbedelo cusub iyo horumar weyn ayaa halkaasi kasoo baxayo, waan arki doonaa. Soomaaliya oo midowday oo Etoobiya iska celisay, kooxa Soomaaliya jooga ka dagaalaman iska saartay. Haddana arki lahan waxaan dhihi lahayn Xasan Maxamuud weligiis iska jooga, maba ka saari lahayn Soomaaliya. Waxaan ilaa ka dhimanayso iska ah adigu madaxweyne. Waa arrin muhiim noo ah in ciidamadaasi ay markaas xuduudahana soo xiraan, ururka Al-Shabaabna ay ka adkaado. Maasintii barnaamij shargare meel fogna gaarsiiye. Intaa barnaamijkan barnaamijyada kulmi doona waxaan leenahay fi amaanillah.